Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Taariikhdu waa 2da bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah golihii mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiintii ku midaysnaa oo isugu jiray madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo golaha samata bixinta Muqdisho kulan adag ayay yeesheen. Kulankan ma aha kulamadii hore oo kale. Qodobada looga hadlay kulanka, go'aanka golaha mustaqbalka, barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Siyaasaddii dalka waa li cad ayay maraysaa, intaa ka badan lama sii daawo karo. Qofka siyaasiga ah ee hadda rajo ka sii qaba inuu sii eegto halka dowladnimada Soomaaliya loo wado, berrito meel meeshan ka adag ayuu ka baadagoobi doonaa dalka uu doonayo inuu xilka qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh xiisadda siyaasadeed ee dalka wuxuu ka dhigay mid aan lahayn xal hor istaag. Xal kale ma jiro in laga hor istaago, xal aan ahayn oo maanta uu siyaasaddii dalka ay marayso ma jirto. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa culayska hadda haysta siyaasiyiinta mucaaradka iyo abaabulka socda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qayb ka ah oo garab taagan golaha mustaqbalka. Waa laga soo gudbay xilligii gooni goosad iyo gooni socod iyo annagu golaha mustaqbalka kuma biiraya iyo arrintu ma taagna. Nin kasta oo siyaasiya waxaa qasaba inuu arrintan qayb ka qaato sidii looga hor istaagi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho ku shubasho ah. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa socda, dhinac walba ayaana ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisu waa bilowga isbuuca soo socda. Golaha mustaqbalkana waxay qorshaynayaan isla maalinta uu doonayo inuu doorasho booba bilaabo in la dhinac dhigo doorashooyin golaha baarlamanka, oo weliba ay dheer tahay in tiro ka badan 130 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira ay meel fagaaraa yimaadaan. Mooshin ma wadaan, arrin kale ay samaynayaan. Ma og tahay inay jirto arrin ka daran mooshinka oo hadday golaha baarlamanka ku dhaqaaqaan madaxweynaha ay ku noqon doonto dhul gariir, dowladnimaduna ay fashilmayso? Talow maxay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan quseeya, dhaqdhaqaaqa iyo damaca qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, u diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda dhabta ah. Aniga shaqadeyda haygu hayfan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddii wuxuu ka dhigay mid qasan oo meel walbaba ka qariban oo ay adag tahay in si sahlan xal degdega looga gaaro. Burburin maamul, u awood sheegasho maamul, sharci la dhinac maro oo lagu leeyahay maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed ra'iisul wasaare Xamsa soo magacaabay, halkee sharci uga taallaa? Dowladnimada noo dhisan hadda noocaas ma ku ballansanayd? Ma ahayd. Dowladnimada maanta ma ahayd noocaas? Jawaabtu waa maya. Dowladnimada noo dhisnayd noocan ma ahayd. Dowladnimada noo dhisnayd waxay ahayd dowlad federaalisma, dastuur leh, nidaam leh, maamul goboleedkuna uu sharci u leeyahay inuu doorashadiisa dhigto isagoo waafajinaya dastuurka kumeel gaarka. Hadda dalkii waxaa laga dhigay madaxweynihii ra'iisul wasaaraha soo magacaabay. Berri waxaa ku xigta madaxweynaha Jubbaland, maba loo baahnaba Axmed Madoobe in wax laga weydiiyo, Muqdisha laga magacaabaya. Qofkii Muqdisho ka soo magacaabay madaxweynihii Koonfur Galbeed, berritana madaxweynaha Jubbaland uu Muqdisho ka soo magacaabaya. Saa dambana madaxweynihii Galmuduga Muqdisho looga dhawaaqaya. Maalinta ku xigtana madaxweynaha Hirshabelle looga dhawaaqaya magaalada Muqdisho. Kadibna waxaad arki doontaa madaxweynihii Puntland oo Muqdisho looga dhawaaqo. Dowladnimadii waxaa laga dhigay noocaas, waana khatar halis ku ah jiritaanka. Maanta waxaan aragnaa madaxweynihii Koonfur Galbeed, nin la yidhaahdo Jibriil, oo weliba Koonfur Galbeedba aan ka soo jeedin oo Jubbaland ka soo jeeda, ayaa inta la qaaday madaxweynihii Koonfur Galbeed laga dhigay. Dhulka uu ninkan ku matalo kursiga ma aha dhul Koonfur Galbeed. Kaba soo qabo xitaa waa Koonfur Galbeed, annagoo og xataa inuu reer Jubbaland yahay, sharci dhigaya inuu ra'iisul wasaaruhu magacaabana meesha maba ku yaallaba. Qofka maanta marka u dul qaata oo siyaasi ah oo dulmigaa arka ee aan qayb ka noqon ka hortagga, berrito isagaa ka shalaynaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh hal wadda keliya lagu xallin karaa arrintiisa: hor istaag. Wada hadal aana jirin, isfahmo waa kaloo siyaasadeed aan dhici karin, dhinac kasta arrimaha siyaasadda taagan kama suurtoobayso, oo waddo waa hal xabo, waddo labaad ma jirto. Waddada koowaad, waddada labaad, waddada saddexaad, waddada afraad keliya waa hor istaag. Hor istaagguna wuxuu noqonayaa mid aan madaxweynaha lagala gamban marxalad kasta oo jirta, xaalad walba oo taagan, oo aan haba yaraatee dib looga noqonayn. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradka waa inay ficil sameeyaan, ficil. Kulanka maanta marka golaha mustaqbalka arrimo badan ay ka hadleen, arrimo qarsoodi ah oo iyaga u gaara iyo arrimo naloo oggolaaday inaan dadka la wadaagno. Arrinta iyaga u gaarka ah iyo arrinta naloo oggolaaday inaan dadka la wadaagno waa arrimaha dowladnimada maanta jirta lagu toosinayo, oo wax xumaana oo ku jira haba yaraatee ma jiro. Xildhibaanada golaha shacabka, sida ay hadda wadaan qorshaha golaha mustaqbalka, in ka badan 120 xildhibaan ayaa meediyaha hor imaanaya. Maaha mooshin ma wadaan, dhaleecaynna ma wadaan, way iscasilayaan hal mar, hal mar ayay iscasilayaan. Waayahay, markay iscasilaan tiro ka badan 120 xildhibaan, golaha baarlamankana ay ka harsan tahay wax ka yar 2 isbuuc, dowladnimada Soomaaliya hal mar ayay dumaysaa. Golihii sharci dejintana waxaa fashilin kara keliya 80 xildhibaan oo hal mar iscasila. Easy. Golaha mustaqbalka marka inay isdhibaanba maba ahanba. Kulamo la qabto iyo in laysku yimaado iyo in la shirshiro iyo wax weyn ma aha. 80 xildhibaan keliya ku filan oo jilbaha dhulka ugu dhufanaysa dowladnimada hadda jirta, lagamana soo kabsan karo, waxayna joojinaysaa damac kasta oo madaxtooyadu ay wado. Waa dowlad taagan oo hal mar la dumiyey waay. Mooshin waa ka daran tahay. Mooshin xilka qaadis ra'iisul wasaare iyo mooshin xilka qaadis madaxweyne iyo tanaa ka daran. Hal mar ayay dowladdu burburaysaa. Waa 80 xildhibaan. Hadda waxay haystaan golaha mustaqbalka 130 ayay xildhibaanadu gaarayaan, haddaysan ka badnayn. Waxaa la ii xaqiijiyey xitaa inay jiri doonaan xildhibaano kale kusoo biira, sida hadda qorshuhu yahay. Abaabulka xildhibaanada iscasilaya marka waa qorsho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjabkii ugu xumaa ay kala kulmi doonto. Balse anigu mid baan qabaa: Xasan Sheekh dowladdiisu waa musuq maasuq socda waaye. Dowlad musuq maasuq ka samaysanna laaluushkeeda badan. Dadka Soomaaliyeedna dad lacagta iyo damiirta lacagta ay ka horeyso waaye, oo qofka Soomaaliga maanta haddii adduun lacageedoo 100% aad tusto, 2% ma dhama dadka iimaankoodu dhammaystiran yahay oo sumcadda dambe iyo dalka ka fekeraya oo wadaniyadda ka fekeraya. Soomaali maaha. Soomaali waxay keliya ka fekeraysaa marxaladda taagan, xaaladda waktigaasi jirta iyo lacagta. Waxaan marka rabaa in sirta la qariyo, in aan la ogaan xildhibaanadaas meelay joogaan. Tusaale, haddii la ogaado inay Xamar joogaan, boorsooyinkoodii lacagta loo qaadaya, waa la kala furfuraya. Waxaa jira marka xildhibaano kale oo iyaguna halis badan oo Xasan Sheekhna la shaqaysta, mucaaradkana ku jira, oo habeenkii teleefonka beddesha ama simikaar kala gashta, madaxweynaha report siiya, si qarsoodi ah madaxtooyada u taga. Ayagana iska ilaaliya. Markaad aragtaan mucaarad ay ogyihiin, laakiin madaxweynahana xiriir la leeyihiin, mucaaradkana xiriir la leeyihiin. Kuwaas waxaa laga yaabaa marka inay gudbiyaan xildhibaanada, magacyadooday gudbi karaan: hebel, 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 hebel. Kadib liisaa laga diyaarinaa, waa la wacaa, lacagaa loo shubaa, fashiliyaa la leeyahay. Markaasna mucaaradku waxay noqon doonaan kuwo aanan helin tiro ku filan oo iscasisha. Ha la qariyo, riboodku ha yaraado, diiwaangelintu ha qarsoonaato, ha laga war helo, ceeb male, laakiin magacyada yaan la ogaanin. Inaad xildhibaano diyaarinaysaan, xildhibaanadaasna ay iscasili doonaan haddii la ogaado, waxba lagama qaban karo oo dowladdu ma fashili karto. Laakiin liiska haddii la helo, liiska magacyada, si sahlan ayay dowladdu u fashili kartaa. Liiska qariya. Markaad liiska qarisaan oo liiska qoran ee diiwaanka shan aad meesha ka saartaan oo aan la ogaan, dowladdu waxba kama qaban karto. Haddii la ogaado, si fudud ayaa laydinkaga fashilinaya.
Waa fursad qaali ah inaad tanoo kale ku fikirtaan. Waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah waa hor istaag. Madaxweynuhu xal waa diiday in dowladda la dumiyo, in dowladdoos taagan la fashiliyo ma wanaagsana, laakiin madaxweynuhu xal waa diiday. Madaxweynihii xal waa diiday. Hadduu madaxweynihii xal diiday, hadduu madaxweynuhu aunan ogolayn xal la gaaro, maxaa meeshaasi yaalla? Maxaa meeshaasi yaalla? Waa fashil. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagaa lagu samayn karaa keliya, hor istaag bes. Hor istaagguna waa tilaabta ugu fiican waay. Xildhibaanada ha la qariyo, hal marna ha iscasilaano, kadibna go'aan cad oo dhammaystiran oo 100% ayaa meeshaasi ka soo bixi doona. Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Farmaajo hadda waa isku baahi. Haddii Farmaajo uunan hadda Golaha Mustaqbalka garab istaagin, Xasan Sheekh waddadaanu kusii soconaya. Waddadan markuu kusii socdana, dhibaatada Golaha Mustaqbalka Madaxweyne Farmaajona waa saameynaysaa. Nin kursi helaya ma jiro hadduu ninkan doorashada ku shubto. Ninkan hadduunan xishoon oo Baydhabo wixii uu ka sameeyo uu Geda la aado, Gedo haddana uu ka sameeyo, haddana Puntland la aado, haddii Hirshabeelle iyo Galmudug uu la maro, maxaa idin haraya? Maxaa idin haraya? Meesha waa fashil iyo ceeb. Marka waxaa muhiima bulshada sharafta leh, markhaati baan uga dhigayaa, arrintan wadajir uga hortaga, idinkoo Farmaajo leh, idinkoo Shariif Sheekh Axmed leh, idinkoo Dani iyo Axmed Madoobe wata, arrintan xal degdega ka gaara. Saaxiibada Galmudug iyo Hirshabeelle, Galmudug iyo Hirshabeelle ilaa iyo hadda iyagu waxba gacanta kuma hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna ballanta waa uga baxay, meel cidla ay taagan yihiin. Maanta fursada haysataan inta aanan la gaarin in la weeraro caasimadahooda, bal idinkuna ka codsada inay mucaaradka kusoo biiraan oo ay saf idinla soo galaan, walba iyagoo mucaaradka ka mida la weeraro. Ilaan Xasan Sheekh ma daynayo, siduu Lafta Gareen u galay ayayba kuwan kasii jilcan yihiin. Maanta Galmudug iyo Hirshabeelle Baydhaba uga dhib badneed Madaxweyne Xasan Sheekh. Hirshabeellena berrituu tegi karaa, maalinta ku xigtana Galmudug uu tegi karaa. Maxaa yeele wuxuu haystaa tirada ugu badan dad ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle oo waddo kasta u furay. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor godkooda mar hore biyo ugu soo galeen. Waxaa wanaagsan marka in la dhaco iyagoo dagaalamaya intii la dhici lahaa iyagoo hurdaya. Waxaa la ii sheegay xitaa laaluushkii ay codsadeen iyo dee raaligelintii dambe oo kursiga naga iibso oo madaxweynuhu marka hore diyaar la ahaa, hadda ballanta waa uga baxay. Waa xaqiiqo horta dowladdu fashilkii ugu darnaa bay maraysaa. Qorshooyinkan hadda la maagan yahay oo doorashada dalka la doonayo in loo jiheeyana waa qorshe dhan kastaba keeni kara in dowladnimada lagu kala tago. War dowladnimada koox gaara ma laha. War dowladnimadu dad gooniya male, tiim gooniya dowladnimada danaynaya oo goore oo gaara ma jiro. Cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya danaynaysa, cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya danaynaysa, deegaan walbay ka soo jeedaan, qabiil walbay leeyihiin. Hadda kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay iska dhaadhiciyeen idinka mooyaane cid kale oo dowladda Soomaaliya iskale ma laha. Koonfur Galbeed maxay tahay? Cagtaan marinay, waanu la dagaalnay, hadda mid mid baan u tooganaynaa intii la shaqaynaysay maamulka Koonfur Galbeed. Shacabkii Baydhabo bililiqaan u horseednay, magaalo nabadaan burburinay oo amni darre ka abuurnay, dad baan kala geynay. Jubbalandaan u soconnaa, Puntland baana sidaasoo kale ula dhaqmaynaa. Waa un burburin iyo kala tag waay. Waayahay, doorashada ku timaada marka burburin iyo kala tag yaa lagu maamulayaa? Ma laysqasbaa sida Jabuuti? War Jabuuti waa meel yaroo kooban. Sida Soomaaliya maanta u dhib badan tahayna Jabuuti uma dhib badna. Dadka Soomaaliyeed sida ay marxaladoodu maanta tahay iyo dhulka Soomaaliyeed baaxaddiisana waa khatar badan tahay haddii maanta la yidhahdo xoogka lagu raadiyo. Doorashada hadda la qorsheynayo waxba ma dhaanto xoog, waaba ka duwan tahay, waana ka daran tahay. Guddiga doorashooyinka waxay ka howlgelayaan hal maalin magaalada Baydhabo, golo deegaan iyo golo baarlamaana la dooranaya hal jeer. Jig doorasho ma jirtay, xulasho magacyadaa la wataa, hebel hebelaa kusoo baxay, hebel hebelaa kusoo baxay. Muddada 43da maalmoodna waxaa la rabaa in lagu soo gabagabeeyo dhammaanba doorashooyinka, iyadoo oo laga dhigayo magaalo kasta iyo meesha la awoodo. Waxaa laga yaabaa Hirshabelle in Jowhar la tago ama Beledweyne la tago. Galmudug waxaa laga yaabaa keliya in Dhuusamareeb la tago. Waxaa laga yaabaa gobolka Gedo in la tago Garbaharey. Waxaa laga yaabaa Baydhabo keliya in Koonfur Galbeed la tago, Xamarna keliya lagu qabto. Sidaa la yidhahdo doorasho qof iyo codaa dhacday, inta kalena u joojin mayno. Waa burbur halistiisa leh Oo dowladnimada dhaawac ku ah, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa u bareeray. Aan aragno meeshii la gaadho iyo wixii kusoo kordhaba. Dadaalka ay wadaan golaha mustaqbalka mar kalean bogaadinayaa. Sirtu ha idin qarsanaato. Waxaan ula jeedaa liiska xildhibaanada. Xildhibaanadu markay iscasilaan wax badan baa laga qaban karaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Hawsha iminka idiin socoto qarsoodiga ahna waxaan u rajaynayaa ila dowladnimada ilaalinayaan. Annaga kursigooda shaqo kuma lihin, siyaasadooda u doodi mayno, laakiin ilaalinta dowladnimada iyo wadajirka qofka ka shaqaynaya waxaa qasab nagu ah inaan garab istaagno. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.